Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa furay tababar ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta iyo Jaamacadda Muqdisho. Tababarkan oo ciwaankiisu yahay yoolka cilmi baarista, gaar ahaan dhanka warbaahinta, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa uga mahadceliyey wasaaradda wadashaqaynta ay la leedahay Jaamacadda Muqdisho.
Tababarkan waa qodobo kullo muhiim inoo wada ah, dalka iyo dadka muhiim u wada ah. Wasaaraddu siday muhiim u tahay ayay qodobadanna muhiim u yihiin, maxaa yeelay wasaaraddan waxay la falgelaysaa dadka iyo kala socodkiisa iyo mashaakilkan jira inay wacyigelin saacad walba la kor taagan tahay. Wixii wacyigelin soo dhaafay ee soo gudbana dabcan waxay leedahay qawaaniin iyo meel kale oo lala tiigsado ayay iyaduna leedahay. Marka runtii sharaf bay jaamacadda u tahay inaynu wax ka fulino barnaamijkii aynu ku heshiinay, qayb ka mid waliba qayb muhiima maanta. Aad iyo aad baan farxad weyn noogu tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad, macali wasiir, kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay dhaqaajisay oo tidhi hala fuliyo barnaamijkaas. Aad iyo aad in waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu guulna inoogu dhammaato, kuwa kalena aan insha Allah ku xijisiino. Tartiib baa loo bilaabay albaabka. In wax weyn aan qabanno waxba shardi maaha, laakiin tartiib inaan mar walba u bilowno, marka dambe iyadaa gaadhaysa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa soo dhoweynta ee wasaaradda nalagu soo dhoweeyey mar walba.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa ka hadlay muhiimadda cilmi baarista iyo warbaahinta u leedahay.
Waxaan rabnaa in barnaamijkan uu noqdo barnaamij aad idinku wakiil u noqotaan warbaahinta qaranka, aqoonta halkan aad ka kororsataanna aad la wadaagtaan kuwiina aan nasiibka u yeelan inay ka qayb qaataan. Goobihiina shaqaal rabaa inay ka muuqato wixii halkan aad ka barateen oo aad bilowdaan. Ma dhahayno maalin qura ama markuu tababarka dhammaadaba waxaan rabnaa inaan mirihii aragno, laakiin waa inay qayb ka noqotaa shaqadiina si markaas ula qabsataan, ugu dambeyntiin ay noqoto mid ka mid a xirfadaha aad ku shaqaysaan, oo ah in si cilmiyeysan aad warbaahinta ugu shaqaysaan, si cilmiyeysan aad wax usoo gudbisaan. Waxaa waddanka haddan kusoo fool leh waa doorashooyin, oo waxaa kusoo fool leh arrimo badan oo sida shidaalkan hadda la qodayo oo kale. Intaba waxay u baahan yihiin xogta aad soo gudbinaysaa inay noqoto xog sax ah, maadaama ay jiraan ilo badan oo wax laga soo xigto ama warar qoraya. Waxaa challenge-ka ama caqabadda ugu weyn ay noqonaysaa in warar badan oo been ah ay baahaan. Cidda markaa arrintaas ka hortegaysa oo soo gudbin doonta warar xaqiiqda ku salaysan oo cilmi baaris lagu sameeyo waa idinka. Marka xaaladahaas kale markay taagan yihiin, waxa keliya aad kaga duwanaan karto warbaahinta kale waxay tahay inaad soo gudbiso xog dhammaystiran oo sax ah oo ka hadlaysa arrimaha amniga waddanka ka jira, arrimaha dhaqaalaha waddanka ka jira, ha noqoto wax soo saarka dalka, shaqooyinka ka jira iyo fursadaha jira, ha noqoto dhinaca doorashooyinka. Shacabku waxay ku qancaan markay arkaan wax xaqiiq ah. Tartiib tartiib waxaa u dhisanaysaa kalsooni ah inaad noqoto isha keliya ee warka laga dhagaysto. Haddii ay jiraan 1000 ilood oo wararka laga qaato, aad noqoto kan ugu wanaagsan, waxaad noqonaya 900 oo kale waxay noqonayaan kuwo aan dadka aysan xiiseynin. Kaaga ayaa noqonaya mid soo taagan mar walba, oo waxa keliya soo taagan ay tahay waxa la yidhahdo credibility, amaba dadka inay arkaan in meeshaan ay ka jirto xaqiiqo, shaqo badanna la geliya.
Cabduqaadir Yuusuf Rashaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.